Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa soo gudbinta goobaha taariikhiga ah ee raadadka ku leh diinteena Islaamka. Halkan hadda aan hor taaganahay, islamarkaana dhabarka dambe ee gurigaas iga jira ama maktabadaasi, waa waxaa la leeyahay waa halkii uu ku dhashtay nebigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, sal alay wasalam. Haddaba halkan waxaa laga dhigay iyo taariikhda ay ku leedahay Islaamka iyo sida loo soo booqdo waxaa nooga warbixinayaa Doctor Ibrahim. Doctore, soo dhawow. Meeshaan hadda aa hor taagan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، حياكم الله جميعا. Waxaan soo booqanay maktabat Makkata Almukarama. Halkan oo gadaasheena ah waa meeshii nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashtay weeyaan. Waxaa la dhihi jiray asalkeeda Shicab Bani Haashim ama Shicab Abi Taalib. Waa meeshii go'doonka lagu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo reer Bani Haashim. Waa meeshii nabiga calayhi salatu wasalaam cunaqabataanka lagu sameeyey weeyaan. Marka waad la socotaan, nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam in Ilaah noo soo diro waa nicmo weyn oo aad iyo aad u weyn aan la soo koobi karin. Rabbi subxaanahu watacala Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim" ila aakhir aaya. Nabiga soo diritaankiisa waa nuur weeyaan. "Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabu mubiin yahdii bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam" ila aakhir aaya. Nabiga calayhi salaatu wasalam markii lasoo diray, caalamku wuxuu ahaa mugdi. Lidalika adaa lahu kula shay, wax walba waa ifay nabiga markii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam. Maalinta nabiga cala geeriyoodana adlama lahu kula shay, caalamkuna mugdi noqdo weeyaan, sababta waxyi ka imaanaya. "Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa min cibaadina wamaa yantiq can alhawa in huwa ilaa waxyu." Waxyigaa go'ay, markaasa caalamkana mugdi noqdo weeyaan. Walidaalika marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta u dhashay maalin waxay ahayd yowm alithnain, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyey maalinta ithniinta maxaa loo soomayaa, "Daaka yowmun wulidtu fiih wa yowmun bucithtu aw unzila calayhi alwaxy." Waa maalinta nabigu dhashtay calayhi salaatu, maalin isniin bay ahayd. Maalinta waxyi lagu bilaabay oo lagu soo dejiyey oo Jibriil u yimid waxay maalin ithniin bay ahayd. Maalintii sidaas oo kale lasoo saari doono waa maalin ithniin weeyaan. Marka walidaalika maalinta isniinta fadaaishaas ay leedahay la soomayo. Marka maalin ahaan waxay ahayd yowm ithniin bay ahayd. Waqtigan ama xilliga waxay ahayd bacda salaat alfajr, qabla tuluuc alfajr, xilliga maaragtay waqtiga hore oo fajarka soo dhalanayo maalinta hore ahayd. Bishan waxay ahayd Rabiic alawal oo maaragtay 12 markay ahayd ama 12, inkastoo khilaaf weyn ku jiro weeyaan, ma 12-ka ahayd mise maaragtay dhowr iyo toban ahayd, marka khilaaf weyn. Laakiin Rabiic alawal in bas nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maalin ithniin taasaa saxa weeyaan. Miilaadigana waxaa la dhahaa waa Ciisa, yani miilaadiga, taariikhda miilaadiga waa 571 markay maraysa, waa miilaadi Ciisa marka laga soo bilaabo calayhi salaam, maalintaas ayuu dhashay weyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhashtay waa maalin waxay ahayd aad iyo aad maaragtay oo naxariis ah, oo caalamkao dhan oo iftiimay, oo caalamkao dhan maaragtay nuur ka soo baxay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan maaragtay ku manaystay inuu nabigaas nabiga calayhi salaatu soo diro. "Ma arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka inuu Ilaahay noo soo diro waa nicmo weyn weeyaan aan la soo koobi karin.
Doctore, marka meeshaan keliya ma ku dhashay mise waa deganaa?
Ha, marka nabiga alay slam meeshuu ku dhashtay weeyaan oo lagu dhalay.
Inta marka oo diinta faafinayay oo dhibaatada lagu hayay oo Maka uu joogay.
Meelahan uu joogay inta badan. Marka dambe maaragta wuxuu u hijrooday Madiinat Almunawara. Nabigu wuxuu ku sugnaa halkan 13 sano, isagoo faafinaya dacwada iyo diinta iyo tawxiidka iyo caqiidada
saxda. Sida siriga iyo qarsoodida saxaabada meesha ay ugu imaan jireen halkan meed goobtan.
Marka meelaha nabi sal slam meelo badan bay ahayd, shicabkan oo ka mid ahaa, meelo kalena maaragta saas oo kale nabi sal slam dacwada ku gaarsiinaa weeyaan. Marka nabigana suuban calayhi salaatu wasalaam inaan raacno oo hadigiisa iyo waddadiisa iyo inaan raacno waa sidaasaan nala faray weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa noo soo diray: "Qad kaana lakum fii rasuuli uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir wain tutiicuuhu tahtaduu qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni." Marka waxaa muhiimad ah nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii, hadigiisa iyo dariiqiisa, waddadiisa.
Inaan raacno Rabbi subxana wa taala waafajiyo. Hada bila tawfiiq, sal allah slam ala Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Daawadayaal, aad u mahadsan yahay Doctor Ibrahim oo noo faahfaahinayay halkan ee maktabadda laga dhigay oo magaalada Maka ku taala, ka soo horjeeda oo aan waxba u jirin. Waa kana xaramka, waa dhismahan dambeysana waa Maka, aan dhehe maktabadu Makatul Mukarama, waana goobtii uu ku dhashay nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa haatee. Fadlan share garay muuqaalkan, faafi si Ilaahay ajir kaaga siiyo oo dad badan oo aan aqoonin oo halkan aan garanaynin ay u arkaan oo ay u bartaan, insha Allahu tacaala. Waa Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamida kulmi doono, insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.